Guddiga dib u habeynta iyo dib u dhiska xabaalaha magaalada Burco ayaa war cusub ka soo saaray arrinta xabaalahaasi. Haddaba wariyaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Guddida xabaalaha Burco iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa soo saaray qorshe iyo nidaam cusub oo lagu dabaqayo xabaalaha magaalada Burco. Guddida xabaalaha Burco iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa sheegay in la bedelay dhammaanba qorshihii hore ee xabaalaha loogu aasi jiray meydka, iyagoona sheegay inay hadda u diyaariyeen nidaam cusub. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xubnaha guddida dibudhiska xabaalaha magaalada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ayaa ugu baaqay bulshada inay raacaan nidaamkan cusub.
Halkan aanu ku iclaaminanaa maanta oo ka sheeganaa dadka u sheeganaa, xabaalihii hore wax yar baa ka hadhay, laakiin guddidii xabaalaha la wareegtay intaa ka hadhay, qiimihii hore loogu iibin jirayna waa laga yareeyey oo 350 baa laga dhigay. 350-kaasaa xabaalaha lagu iibinayaa, oo dee lacagta lagu iibinaya waa lacagtii xafaarinta. Wixii ka soo hadha dee meel baa loo dhigayaa xabaalaha haddii Ilaahay ka dhigo, akown bay yeelanaysaa oo markaa guddida xabaalaha iyo maamulka dowladda hoose ay markaa gacanta ku haynayaan. Waxaa nooga wakiila xabaalaha guddida uga wakiila nin garabkayga fadhiya, Saleebaan. Qofkii markaa doonaya xabaal isagu u imanayaa. Halkii xafaariintu iibin jirteen iibin maayaan iminka, ninkaasunbaa iibinaya, juwan buu u jarayaa. Juwankaa qof aan sidani dee xabaal cid kuma aasi karo. Maanta laga bilaabana guddidaas baa la wareegtay oo gacanta ku haynaysa.
Xabaalaha sidaa loo sheegay, wixii ka soo baxa halkaa dee waxna qodaalkaa qaadanaya, waxna xabaalaha meel loo dhigaya, insha Allah bismillahi kariim, akoonkooda loogu shubayaa si hadhowto lagaga maarmo dhul dambe oo qof bilaadmioo dambe loo baryo, oo howlahooda iyo daryeelkooda iyo diirarkooda wixii uga soo baxa halkaa, iyadoo ay isla ogyihiin dowladda hoose iyo guddida xabaalaha ka wada shaqayn doonaan insha Allah bismillaahi kariim, nalala shaqeeyaan. Hadda nagu soo dareen guddi, nagu soo dareen dowladda hoose, xoghayaha iyo maayarka iyo weliba nin xildhibaanahoo ay guddida uga wakiilahoo nala shaqeeya.
Sidaa guddida iyo maamulkaygii dowladda hoose iyo aanu isla wada qaadanay, xabaalaha laga bilaabo maanta qof kastoo reer Burcaay inuu fahmo oo dhagaha u dhigo oo qiimaha laga qaadayana ogaado waa daruuri. 700 baa laga qaadi jiray, $100 baa laga qaadi jiray, qaar wax ka badan baa laga qaadi jiray, qof halkii laga qaadi jiray. Maanta laga bilaabo 350,000 ayaa loo qariray in laga qaado xabaalaha. 350,000-kaa wax ka badan xabaal la siin karaa ma jiro. Dadweynuhu taa ula socda. Laba qayboodun baana loo, saddex qaybood baana loo qaybiyey 350-kaa, sida guddiduba aanu isla qaadanay. Waxaa loo badinaya horta laga fuuriyeeraya waa xabaal qodayaashii, xafaarintii oo lacagta badankeeda la siinaya. Waxa soo hadha ninka waashmaankee meesha taagan iyo akown lagu shubo xabaalaha dambe, sida horeba loo sheegay aan loo baryin xabaal marka kuwaasi buuxsamaan. Marka waxa weeye inaanu u sii meel dhiganno xabaalaha dambe si aan loo baryin. Maantaba Bakistaani baa lacagtaa bixiye baa layidhi, si aan xabaalaha dambe cid loo baryin meel ama aanay nagu noqon kadiso ama iyagoo buuxsamo meel dadkii lagu aasa la waayo, dhibaatadeeday leedahay. Markaa si akoonkani u biiro oo hadhow wixii muxsiniina xitaa wixii ka dhimana ku darayaana ay u fududaato, iyadana sidaasa sistemkaasaa loo samey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.